Aniga Ilaahay wuxuu igu ogyahay 3 habeen iyo 3 maalmood wallahi inaana seexanin, cunto mataqaanaa igama aysan tegin. Sabriina yaa la duugin. Waxaa rabnaa mataqaanaa gabadha falkaas geysatay iyo Sabriina mataqaanaa isku xabaal inay galaan. Kii Caasho wuxuu noqonaya qarso. Arrinta ka dhacday mataqaanaa Gaalkacyo waa arrin aad u foolxun waaye, waa arrin ubug nagu ah waaye. Hooyo 13 carruur leh inay la soo istaagto maxkamadda ay dhahdaan aniga markaa saas wax yeelaya miirkaa i taga, aawe carruurteeda maxay u wada fiyoow yihiin? Waxaan rabaa kiiskan mataqaanaa ii sheeg si toosa in loo mataqaanaa loo dhex galo, because waa arkaysa mataqaanaa Sabriina xarig ayaa ku xirnaa. Xarigaas aniga ma xidhi kari, gabadhaas aniga waa iga sii awood yareed, because xarigaas waxaa xidhi kari kariya mataqaanaa shabaabka dadka saas u xira, waxaa u xira muxuu ahaa ii sheeg ciidankaas saas wax u xiro. Marka mataqaanaa gabar oo intay soo qaadato xarigan, weliba xarig farsamaysan ayuu ahaa. Asalaamu calaykum.
Intaadan ka bixin, Koonfur Galbeed dagaal beeleedyaa ka socday, kiiskii maxkamaddaa la keenay, ka waran siday u qaaday maxkamadda kiiska?
Kaas arrimaha gudaha weydiinaysa. Ani maanta Sabriina halkaa usoo istaagay, xanuunka Sabriina ehey. Adigana waxaa ka hadlaysa Koonfur Galbeed iyo waxaan loo joogin, taasaa i weydina aniga. Aniga oo Shuqul kumalihiyaan ku dha, waxaasa i weydina aniga.
Kiiska maxkamadda see u qaaday ka waran?
Koonfur Galbeed ha i weydina aniga. Oohina eheyso mataqaana, dharma madooba wataa, xanuuna eheeyo, ma seexanin. Adigana waxaa ka hadlaysa mataqaana aniga, laakiin waxaan kuu caddaynayaa inaan 100% aan ka xumahay odaygaas sida loo gubay oo mataqaanaa loo bahdilay. Oday waa 80 jir ah, qof mataqaanaa oo arrintaas raalli ka ah ma lahan. Maanta halkan waxaan u taagannahay aniga iyo Senator Sareedo iyo gabdhaha dhan, annagoo afkooda ku hadlayno, dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday muxuu ahay isha Gaalkacyo, sidii mataqaanaa naxdinta lahayd oo loogu dilay Sabriina Yarey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii Sabriina mataqaanaa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ayaa mataqaanaa ag istaagay. Waxaan rabnaa mataqaanaa Sabriina inay cadaalad hesho. Waxaan rabnaa inaan muxuu ahaa ii sheeg Siciid Cabdulaahi Deni ugu weyn yahay mataqaanaa madaxweynaha Puntland. Kiiska Caashiyaray waa la ogaa siduu mataqaanaa madaxweynaha Puntland uu mataqaanaa kaalin koowaad ayuu ka galay. Kii Caashi wuxuu noqonayay qarso. Arrinta ka dhacday mataqaanaa Gaalkacyo waa arrin aad u foolxun waaye, waa arrin ubug nagu ah waaye. Hooyo 13 carruur leh inay la soo istaagto maxkamadda ay dhahdaan aniga markaa saas wax yeelaya miirkaa i taga, aawe carruurteeda maxay u wada fiyoow yihiin? Marka kiiskan mataqaanaa ii sheegay ujeeda badan ayaan ujeedadiisu way badan tahay. Waxaan rabaa kiiskan mataqaanaa ii sheegay si toosa in loo mataqaanaa loo dhex galo, because waa arkaysa mataqaanaa Sabriina xarig ayaa ku xirnaa. Xarigaas aniga ma xidhi kari, gabadhaas aniga waa iga sii awood yareed, because xarigaas waxaa xidhi kari kariya mataqaanaa shabaabka dadka saas u xira, waxaa u xira muxuu ahaa ii sheeg ciidankaas saas wax u xiro. Marka mataqaanaa gabar oo intay soo qaadato xarigan, weliba xarig farsamaysan ayuu ahaa. Marka arrintaas waa ka xunnahay haddii aan nahay gabdhihii Soomaaliyeed. Aniga Ilaahay wuxuu igu ogyahay 3 habeen iyo 3 maalmood wallahi inaana seexanin, cunto mataqaanaa igama aysan degin. Marka waxaan mataqaanaa u mahad celinayaa gabdhaha mataqaanaa Galmudug, gabdhaha waxaan dhihi lahaa ii sheeg Gaalkacyo mowqifka ay ka qaateen. Waxaan rabaa gabdhaha inaan u sheego maxkamaddii weli way socotaa. Dhagxaanta la tuuraayo iyo waddooyinkan la xiraaya inaad iska daysaan ood aad sugtaan, aad ka war sugtaan. Aniga ma qaba maxaan leeyahay mataqaanaa Sabriina yaa la duugin. Waxaan rabnaa mataqaanaa gabadha falkaas geysatay iyo Sabriina mataqaanaa isku xabaal inay galaan. Marka waxaan leeyahay muxuu ahay isheeg, waxaan halkaan ugu mahad celinayaa annagoo dhan gabar ayaa na matashay, gabadha xeeraalyaha meesha ka ah Muxubo. Waxaan ku leeyahay mataqaanaa waajibaadkaagii dastuurigaha ayaa gudatay. Gabdhaha Soomaaliyeedna meel walbo aan joogno taageero ayaan ku haynaa. Mataqaanaa sidii oo mataqaanaa sharafta laheeday, sidii mataqaanaa dowladnimada ku dhehneed, sidii mataqaanaa aad mataqaanaa arrinta muxuu ahaa isheeg Sabriina aa uga hadashay. Muxubo, waxaan ku leenahay hooyo macaan, soo barbaar, qof aad iyo aad u fiicanaad tahay. Runtii mataqaanaa ii sheeg saa u hadashana iyo geesnimada aad meesha la soo istaagtana midaan taariikhda iloowi doono ma ahan. Gabdhaha Soomaaliyeed oo ku nool daafaha caalamkan meel walbo aad joogtaan, Muxubo mataqaanaa soo dhaha hambalyo. Asalaamu calaykum.
Intaadan ka bixin, Koonfur Galbeed dagaal beeleedyaa ka socday, kiiskii maxkamaddaa la keenay, ka waran siday u qaaday maxkamadda kiiska?
Kaas arrimaha gudaha weydiinaysa. Ani maanta Sabriina halkaa usoo istaagay, xanuunka Sabriina ehey. Adigana waxaa ka hadlaysa Koonfur Galbeed iyo waxaan loo joogin, taasaa i weydina aniga. Aniga oo Shuqul kumalihiyaan ku dha, waxaasa i weydina aniga.
Kiiska maxkamadda see u qaaday ka waran?
Koonfur Galbeed ha i Weydiin aniga mataqaanaa waa ka soo jeeda, oohina eheyso, mataqaana dharma madow wataa, xanuuna eheeyo, ma seexanin. Adigana waxaa ka hadlaysaa, mataqaana waa ka xumahay wixii Koonfur Galbeed ka dhacay, waa ka xumahay wixii Wallaweyn ka dhacay, waa ka xumahay odaygii la gubi, waa ka xumahay ibna Sabriinay la mid tahay odaygii la gubay, waa ka wada xunnahay. Dowladda Koonfur Galbeedaa ka xun, anigaa ka xun, shacabka Koonfur Galbeedaa ka xun, anigoo dhan waa ka wada xunnahay.
U qaada ka waran?
Aniga hadda kama hor dhacay maxkamadda, dadkay ku habboon tahay weydii su-aashaas. Aniga laakiin waxaan kuu caddaynayaa inaan 100% aan ka xumahay odaygaas sida loo gubay oo mataqaanaa loo bahdilay. Oday waa 80 jir ah, qof mataqaanaa oo arrintaas raalli ka ah ma lahan, walaa madaxweynaha raalli ka ahayn, walaa golaha wasiirihiisa raalli ka ahayn, walaa xildhibaanada Koonfur Galbeed raalli ka ahayn. Anagoo dhan raalli kama nihin annaga.
Xildhibaan Sareed waa hadashay, laakiin waxay sheegtay inuusan ninka waa
Iyada weydii su-aashaas, ani doon ha i weydiin. Asalaamu calaykum.
Aniga oo ku hadlaaya afka, maxaa la yidhaahdaa, gabdhaha baarlamaanka ee labada gole dowladda federaalka, waxaan runtii cambaaraynaynaa oo aan aad u cambaaraynaynaa falka waxshinimada ah oo ay gabari gabar u geysatay ilmo yar gacanteeda ku jira, ayadoo ay mas-uul ka tahay, ayada oo ah hooyo dhowr iyo toban ilmood haysata. Waxa weeyaan waxaan runtii ku kalsoonahay oo aan ka soo shaqeeyey oo aan ahaa dadkii runtii mudaaharaadyada abaabulayay kiiskii Caasho Ilyaas oo cadaaladda u doonayay. Anigu Puntland baan ka soo jeedaa. Waxa weeye waxaan runtii ku kalsoonahay cadaaladda in la marsiin doono dembiilaha. Waxaanan runtii ugu baaqayaa dadka reer Gaalkacyood inay cagta u dhigaan, ku kalsoonaadaan xeer ilaalinta, ku kalsoonaadaan nabad sugidda, ku kalsoonaadaan booliska, ku kalsoonaadaan dowladdu in ay, maxaa la dhahaa, aysan u naxariisan doonin, naxariisna aysan ka geli doonin. Sidii kiiska Caasho loo galay, meeshii ay martay baa la marsiinayaa, laakiin waa in baaritaanada la dhammaystiro. Reasonka waa in la ogaado, sababta gabadha yartaa lagu dilay waa in la ogaado. Kiiskan wuu nala qodo dheer yahay, dadkana wuu la qodo dheer yahay, intaana waa ka ballaaran yahay. Marka kiiskaanayti cagtaha loo dhigo. Waan ka tacsiyeynaynaa, wayna xanuujinaysaa, wayna danqisay dhammaan haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Maaha kiis danqiyey gabdhaha reer Puntland keliya, waa kiis kiciyey, danqiyey dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyeynayaa xeer ilaaliye Muxubo Faysal oo runtii ka geysatay door lixaad leh soo jeedinta kiiska saas. Xeer ilaalintu siday u soo jeedisay aad baan ugu hambalyeynaynaa, waxaana ka codsanaynaa in ay si qodo dheer ay u baaraan asbaabta keentay in gabadhan yartaa qaabkaas loo cadibo, asbaabta keentay in kaamirooyin bannaanka gurigan ay ku xiran yihiin, asbaabta keentay in gabadha yartaa iyadoo saa loo cadibayo aysan bulshadu dareemin, derisku dareemin, dadku dareemin, ehelku dareemin. Dareenkeenna baan halkaan ka diraynaa. Inta aan, maxaa la yidhahdaa, awoodnaayo waxa weeyaan inaanu codkayaga kor ugu niraahno: maya, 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 maya. Violencega iyo xadgudubka loo geysanayo gabdhaha waa khalad, waana ka danqanaynaa. Waxaana hubaa oo runtii aan ku kalsoonahay dowladda Puntland inay, maxaa la dhahaa, naxariis aysan ka gelin kana gorgortamayn arrintan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.